Waxaan maqlaya kuwale dadka waa la soo qasbaa. Qof la soo qasbaa ma jiro. Dadka in wax loo sheego, la wacyigeliyo, lala hadlo, baabuurta mikrafoon lagu xiro, la qaato guddoomiyayaasha waaxaha iyo kuwa maaragtay ururada bulshada inay inta qaataan iyo kuwa degmooyinku ay qofka muwaadinka la hadlaanoo u sheegaan waajibaadka dalkan ka saaran. Qasab miya? Maahan qasab. Dadka waa lala hadlayaa, waa loo sheegayaa waxa uusan qofku fahansiisnayn in la fahansiiyo, oo maamulada degmooyinku fahansiiyaan, oo ururada bulshadu fahansiiyaan, oo madaxdu ay idaacadaha kala hadasho waajib waaye. Intaan hadda aan la hadlaayoo kale ayayna guddoomiyayaashuna la hadlaan, kuwa degmooyinka iyo waaxaha iyo intaasay la hadlaane. Qof la soo qasbo iyo qof la soo jujuuba ma jiro. Wixii dee la siyaasadaynaayo oo qof uu rabo inuu qof ku xumeeyo ama dadka uu ku xumeeyo waa meesheeda, dee kuma jirna waxaas annaga. Laakiin dadka ha loo sheego inay waajib tahay qofku inuu soo baxo, inay muhiim tahay, inay maaragtay uu ka muhiimsan yahay labadooda ayagoo xaafadda isla deggan. Bal aniga hadda ninka oo shahaadadaas markaan inta qaato berri aan codkayga saf u galo inaan qof siisto, iyo qofka xaafadda ila deggan oo shahaadadanna aa qaadan, ilaa shahaadadan waaba middii step-kii koowaade, anigay asagu hadhow maaragtay waa waxaan aaminsanahay xagga muwaadinnimada inaan u kala dhowna. Dalkan waxaa la rabaa in laga bixiyo farfarku taaggii, waxaa laga rabaa 4.5 in laga bixiyo, waxaa la rabaa in laga bixiyo maaragtay faylal dambe oo ama oday loo gelayo ama dowlad goboleed loo gelayo. Dalkaanu inuu ka baxaan rabnaa. Dhallinyaroy, haddii aad rabtiin wixii intaas aa u qayliyeydeen, haddaad rabtiin meeshaad ku gaari lahaydeen waa meeshaan gobolka Banaadir. Annaga gaar ahaan ayada mas'uuliyadda naga saaran tahay. Waxaan rabnaa dadkiisu inay soo baxaan, kaarkana ay qaataan, maalinta codaynta iyo maaragta codbixintana ay u diyaar garoobaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaasha degmooyinka. Xaruntan hadda aan taagannahay shalay ayaa maaragtay ay ka bilaabatay diiwaangelin. Saakana dad badana iska diiwaan gelinayo. Kuwa kale oo aan soo marnay oo aan kormeerayna oo aan u kuurgelayno, ayagana dad badana iska diiwaan gelinayo. Waxaan rabnaa, waa maqlayna hadda guddoomiyaha degmada, xaruntii shanaadaan hadda ka fakaraynaa inay lahayd. Bulshada waa u dhowaynaynaa. Guddiga doorashooyinka waa la hadalnay. Waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo u baahata in xarun laga sameeyana inay xarunta ka sameeyaan, meel kasta oo u baahata in qalabka loo siyaadiyana inay ayaguna qalabka u siyaadiyaan. Waana la taagan yihiin sida maaragta weliba ay hawsha u wadaanna waa ku ammaanaynaa. Sidoo kale waxaan ammaanaynaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida quruxda badan oo ayaguna ammaanka ay u sugaayaan oo meel kasta ay u taagan yihiin oo muwaadiniinta ammaankooda u sugaayaan, ayagana si gooniyahan ugu ammaanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guddoomiye, adiga iyo maaragta maamulkaadu si gooniyahaad u mahadsantihiin sidaa halkaa noogu soo dhoweydeen, sida maaragta xarumahan aad guddiga ugu diyaarideen oo aad maaragtay u garab taagan tihiin. Aad iyo aad adinka idinkaga mahadinaynaa. Shaqo fiicanaa wadiin, halkaas wacyigelinta ka wada. Qof la qasbaya ma jiro. Dadku xaq bay u leeyihiin inuu qofkii rabaana uu diido, qofkii rabaana uu yeelo. Laakiin qofka in la yidhaahdo cadowgan iska dhici, doorashadan maaragta gal, waxaana waa kuu fiican yihiin, canshuurta dhiib, in saas loo wacyigeliyo dadka oo waxa u xun iyo waxa u fiican loo sheego,